Munaasabad si heer sare loo soo agaasimo oo ay soo qabanqaabiyeen waalidiinta iyo maamulka madarasada Alhuda ee barashada Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe ayaa lagu qabtay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta madarasada. Waxaana munaasabadan ay ahayd mid lagu weyneynayey dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa aatee. Munaasabadan ayaana waxaa ka qayb galay culimaadudiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada, iyadoona ugu horeyn munaasabadda lagu daafuray qasiidooyin nabi ammaan ah.
الله محمد نور روضتكم بدا بين قبر والمنابر يا محمد. عليك وسلم المولى محمد. محمد واجك الأبها مليح وفمك واسع حسن محمد. لا محمد هامة عظمى وشعر إلى أذن هما لك يا محمد. محمد يغفر الله الخطايا لنا وأصولنا بك يا محمد. محمد والفروع ومن دعاني لمدحك والمشايخ يا محمد. محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم عليك يا محمد.
نورك أوضعت الهدى لمن اهتدى، بنورك أوضعت الهدى لمن اهتدى، بنورك أوضعت الهدى لمن اهتدى. عليك صلاة الله يا عالم الهدى.
صلاة من المولى ونور لنا بدا، صلاة من المولى ونور لنا بدا، صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمد.
الله الله. الله الله. مقامك محمود وأنت محمد، مقامك محمود وأنت محمد، مقامك محمود وأنت محمد، ورب العلا المحمود سامك أحمد.
صلاة من المولى ونور لنا بدا، صلاة من المولى ونور لنا بدا، صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمد.
الله الله. الله الله. وأرسلك الرحمن للخلق رحمة، وأرسلك الرحمن للخلق رحمة، وأرسلك الرحمن للخلق رحمة، فجئت رسولا خاتم رسل سيدا.
صلاة من المولى ونور لنا بدا،
الله الله.
صلاة من المولى ونور لنا بدا، صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمد.
الله الله. وأرسلك الرحمن للخلق رحمة، وأرسلك الرحمن للخلق رحمة، وأرسلك الرحمن للخلق رحمة، فجئت رسولا خاتم رسل سيدا.
صلاة من المولى ونور لنا بدا، صلاة من المولى ونور
الله الله.
الله الله.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قطة العذرا.
Qaar ka mid ah culimadiinkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey siirada nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyagoona dardaaran dheer u jeediyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda iyo sidoo kale ardayda dhigata madarasada Alhuda.
Nabiga jacaylkiisa waxaa rabaa inuu arrintaas oo jacaylka nabiga inay dhab ay naga taala rabaa. Nabiga haddii aad jeceshahay waxaa calaamo u ah waxuu jeclaa inaad jeceshahay, waxuu necbaay in aad necebta. Haddii aad nabiga waxuu necbaay aadan necbaynin, waa jecelaha hadaadu waa faruyaha leh, waa faruyaha, waa jecelaha qalbiga ahaa la rabaa, waa jecelaha oo faruyaha saaran, faruyaha kaligeeda lama rabo. Maga waa jecelaha oo qalbiga taallo ayaa loo baahan yahay. Nabiga waxuu jeclaay inaad jeceshahay, waxuu necbaay inaad neceb tahay ayaa loo baahan yahay. Diriska inaad ilaalihayso, nabiga diriska waa ilaali jiriye, xaq badan ayuu diriska mataqaana uu sheegay nabiga sal alla alay wasalam, ilaa nabiga au gaarsiiyey. Waxaa isira Sayid Jibriil sow ma taqaannaa diriska ou igu dadaarmaayey, waxaan isla wuri dirisku hees dhexlaano leeskama xigee maa muga la soo wadaha isla wuri. Muga saxaabatu rasuulillah ayagana saasay ahaayeenoo na xadiidka nabiga waa ku camal faleen, diriska aad iyo aad ay isaga ilaali jireen, annaka aaday nooga roonaayeen. Waxaa rabaa muga inaan ku dayaneed nabiga diriska hala ilaaliya ma dhihino, saxaabatu rasuulillaahi ilaalinta ay ilaalin jireen nu saasaa raba annaka inaan u ilaalino. Nin oo saxaabatu rasuulillahi ka mid ahaa hadda ka hor ayaa waxaa dhibayaa la yidhi dooliyaa dhibaa la yidhi. Markaasaa waxaa yidhi dooligu ka sheegtay. Markaasaa waxaa la yidhi maad wacatid maa keensatid aa la yidhi mukulaal, mukulaal keenso. Markaasuu wuxuu mukulaal haddaan keensan dhow wuri dooliga waa haada ahow, diriska waa haada ahow. Marka wuxuu yidhi dhib aniga aan nacaayay maan diriska la rabaa hayow.
Wahaabiye ma ahaada. Wahaabiyana maanta waxay keentay yaan laga sheekaynay dheheen, Nabi Maxamede yaan laga sheekayn leeyihin. Ar wahaabiya amar ku dhacday, amaraa ku dhacay. Yaa war nabigii rasuulka ah oo diintan noo keenay oo ma arkaysaa Ilaahay ou ku salliye oo annabiyu awlaa bilmu'miniina Ilaahay uuna leeyahay oo naftaanyaba nooga owleysan oo warafacnaa laka dikraka Ilaahay uuna leeyahay oo macnaheedu ay yihiin laa udkaru ilaa watudkaru macii ay yihiin, layma xusa ilaa waa layla kaa xusaa. Oo haddii aad tawxiidka aad soo qirato, ruux hadduu soo islaamayo ashhadu an laa ilaaha illa Allah hadduu yidhaha islaamkiisu ansixi maa haddowna dhihin wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Khudbadii jumcada nabiga salligiisa arkaantiyaa laga dhigay, tashahudka akhiirka oo salaada arkaantii oo ka mid yahay salliga nabiga heerkaasou joogaa. Nabiga saas ahay lagama sheekay kara ah. Yaa kaa yeela waxaas? Are waxaas lagaa yeeli maayo, raalli ahow, waa ceebowdee, ha isku ceebtaan ka dhexbax oo iska towbakeen oo Ilaahay u soo laabo. Meesha haku nabi gafine. Yaa nabigaan nala xus, nala ziyaaro, waa kaas hadda, waa kaas nala ziyaaro. Nabigaaga uu yahay nacaybkaan iska jooji ood nabiga nacabtaa. Anugu waa ognahay Maxamed ibnu Cabdulwahaab waa u ixtifaashin, usbuuca u socdaa ixtifaalkiisu. Nabiga kiisa xaa lagu diida. Waxaana ku tusahayoo kale weliba ilmahoonu markay qur-aanka dhammeeyaan ixtifaalay u dhigaan, qalinjabinaa la yidhaah. Ixtifaalkaas waa bannaan yahay, ka nabigana ma bannaana miyaa marka? Yaa marka wax suuragalaha la rabaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Yuusuf Cabdulle Wehliye oo ah maamulaha madarasada Alhuda ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoona uga mahad celiyey culimadii ka soo qayb gashay iyo sida ay u faahfaahiyeen siirada nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan munaasabadaha caynkan oo kale ah.
Jeclaashadiisa iyo macaansigiisa iyo aqwaashiisa, afcaashiisa in macnaa ku macaansano nooga sheekeeya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam jawaanibtiisa oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa sheekhayna, mashaaikhdayna kale ah, sheekhayna Sheekh Muuse Cabdulle Maalim, jasaahu llahu khayran jasiilan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxafidahu llah waracaah, Ilaahay hanoo xifdiyo, khayr Allah siiyo. Wuxuu noo soo hora waqtigiisii iyo awqaadiisii oo dhan, khayr Allah siiyo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa sheekhayna kasii horreeyey asigana, Sheekh Axmed, waxaa la yidhaha Sheekh Axmed Macalin Xasan, aad iyo aadaan asigana u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa Maadi Xaweyn, Khayr Allah siiya macalinkayna Macalin Maxamuud Carabow, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloon rabaa inuu halkan uga mahad celiyo waalidiinta sharafta weyn mudan oo wakhtigooda ku bixiyey say majlisadan in ay juhdi iyo dadaal fara badan oo dheeraada ku bixiyaan say munaasabadan u qabsoomi laheeday oo naftooda maalkooda u huray. Aad iyo aadaan u mahad celinaya. Waxaana leeyahay ajir iyo thawaab jasiilo Allah idinka siiyo, khayr Allah idin siiyo. Waxaa dadaalkeeda juhdigeeda la bilaabay ayaan dhihi karnaa maalinkii Sabtiga ilaa saddexdan beri ayaa la dadaalayay. Ilaa isbuuc ka horna waa socotay, laakiin saddexdan beri ugu sii xoog badneeday. Marka jamacaadka waxaa ka mid a qaar dhafray oo ilaa shalasay u taagnaan waaga u taagan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina ha badiyo, khayrkiina Allah idin jisiiyo. Xafladdaana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii macyada nabiga calayhi salaam ku helo oo nabiga macigiisa ahaado Allah nagu daro. Ilaahayna dunuubteyna Allah dhaafo caam ahaan iyo khaasaanba. Aad iyo aadaan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kasoo qaybgalayaasha ah oo kasoo qayb galay xafladan weyn oo lagu xasuusanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo dhinac kasta ka yimiday, haddii ahaa lahaayeen hooyo dhinka, haddii ahaa lahaayeen marti sharaf kala duwan, qof kasta qaayaha iyo mudashada ay leedahay ayaan iyadana uga mahad celinayaa iyo mahad ballaaran Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa uga baryaya in Ilahay u mahad celiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu sabaab jasiira uu siiyo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Waxaa la yidhaha far kaligeer fool ma dhaqdo, waxay ka tirtaa la yidhaha fiishka. Marka meeshaanu dadkan waxay isugu yimideen maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wax kale isuguma imaanin. Marka sidaas waxaana sheekhayna khayr Allah siiya Sheekh Muuse oo ugu dambeeyey oo noo sheegay in maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaam weyn lagu gaaraayo. Waxaa ogsoon tihiin maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam la jecel yahay heerka ay gaartay gabar ansaar ah, si hadda sheekhayna oo noo sheegay maxabada heerka ay ka gaartay gabadhaas ansaarta ka mid ah, saxaabada ka mid ah, ayaa waxaa dhacday waxaa la dilay aabbaheer iyo alxamdulilaahi walaalkeer iyo abtigeer ayaa la dilay. Marka wax kasta oo dhacay, haddii intaas la dilay waxba macnaa intaas lama naqan. Marka waxay nabiga markasta alayhi salaatu nabiga alayhi salaatu wasalaam murug ku haayay, iyada murug gelihaayay. Markaas waxay dhihaysaa rasuul ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi huwa kamaa tuxibiin, nabigu sida aad jeceshaha waayo. Marka qalbigeedu ku weynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sabri weysay ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tira ay ka aragto oo indhaheeda ay ugu qabowsato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri Ilaahay rasuulkiisiiyow, kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuul Allah, musiibo kasta oo adigu aad ka badbaaday ida anta xayun lana, haddaaba adigu noonooshahay waxba maanay tiri, haddaaba adigu noonooshahay. Markaas macnaa ma qiimeyneynin, macnaa haddii mogta aabbaheer dhinto, aabbaheer waa keligiis haddii macnaa iyadoo ka kale yahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda dhan iyo macnaa mas-uuliyad weyn oo xambaarsan yahay hadduu dhinto nabiga calayhi salatu wasalaam, macnaa dhimashadiis wixii ka dhacaa ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala waqtiga idinka dhumiyo ma rabo. Mashaaikhdeyna na wacdisay aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan insha Allahu sheekhayna Sheekh Muuse ayaa noo ducey doono. Insha Allah dad badanoo muraada leh ayaa jiro oo qalbiga ku haayo in badan la gubanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajihaynaa in maanta faatixada halkan lagu akhri doonaa in Ilaahay subxaana wa tacaala umuur hore taysiir ka dhigo, xaajaadka hore gudo, Ilaahay umuur hore taysiir ka dhigo, culayska soo haya Ilaahay ka qaado, waxbarashadoorana diin iyo maadiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu walaada ugu furo. Marka insha Allahu haddana waxaan intaasaan kusoo gebagabeynaa.
نور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها
صلاة من المولى ونور لنا بدا، صلاة من المولى ونور لنا بدا، صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا.
من المولى ونور لنا بدا، صلاة من المولى ونور لنا بدا.
الله الله. الله الله.